Soo qaado saddexda, halkaasaan ka dhaca, kaana sii daa, bal si dhaadoo taas.
Soo igama dhicin.
Mid kale ay taagan la soco cami, xaggaasaan ka soo dhacay.
Kana tuur, ka dambe, xagga dambe, xagga dambe naafee akaa.
Kaana waan qaatay.
Daawadayaal, hadda waxaynu ku sugannahay bartamaha dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo la bilaabay ololadiisa Khamiistii hore. Maantana waxaan taagannahay Khamiisteedii kale. Waxaad arkaysaan dad kala duwan oo ku ciyaaraya shax. Dooxu sidan mu ahaan jirin, halkani qashin bay ahaan jirtay. Bal dareenkoodan weydiinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kolley dareenkaygu maanta aad iyo aad buu, wallahi farxad ayaan dareemayaa. Waan maqli jirnay in annagu dhallinyaradii ka yararayd baanu nahay, dadkii dee soo gaadhay dowladdii hore ee waxqabadka lahayd ee hore laga sheekeyn jiray, dee dhulka xaadhi jirtay. Marka anugu doox hoostana maanta ka hor mabaana aragba. Farxad bay markaa ii tahay, dareen bay ii tahay inaan barxaddaa ku ciyaarno oon iskaga shaxno oo ragga qaar waxaa kuri xashiishkina maanta u yaraaday. Doorkii hore aad loo guray, Khamiistii hore u yaraaday. Subaxii hore markaan xashiishkii gurnay waa annaga halkaas iskaga shaxayna, dadkii inta kale laga hadhayna way ururinaya xashiishkii.
Gelinka dambe ma imanaysaano ama ku shaahanaysaan ama ku ciyaaraysaan?
Kolley qof waliba siduu fursad ugu helo weeyaan. Waa la helayaa dad badanoo fursad u haya oo magaranaysa ay kusoo noqnoqda. Marka annagu gelinka hore maan imaka fursad haynaa, gelinka dambe shaqooyinkii baan gelaynaa, laakiin waa lagu shaxayaa mar kasta dee, waayo nadaafadda meesha u haysa. Adigaa mudan. Way saasoo maaha, bartaasaan ka baxay anugu.
Ka baxday soo maaha.